Bismillah, meesha waa meesha laamiga dhexdiisa ahayd. Maantana qawaariji waa isaga carartay, farxaday noo tahay. Insha Allah guuleysana hadda kadib waxaan rajeynaa inuu sii guuleysan doono. Qawaariijtiisna saanay u carartay 24 saac, weligeeda saan u carari jirta, hadda kadib saasay u cararaysaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaan cawadana ku hoyda.
Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Sanbaloolshe iyo dhiggiisa Cali Jeete ayaa dagaalkii ugu ba'naa ku qaaday galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana laga qabsaday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya afar deegaan ay aad ugu xoogganayeen. Deegaanadaasi oo inta badani ay isku aruursan jireen nana kasoo duulaan tegi jireen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalayto ilaa iyo maanta lugaha la marsiiyey. Halkaasna waxaa qabsaday ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanayo. Si walbaba ha noqotee, waa dagaalkii labaad oo mar kale ka qarxayo magaalada Beledweyne ama deegaanada ku xeendaaban Beledweyne. Kalkaana waxaa la isla aaday dhanka iyo oraxsinka dagaaladaasi wakhti xaadirkan ay ka socdaan. Si walbaba ha noqotee, afartan deegaan ee laga qabsaday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muhiim u ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya inay mar labaadi gacanta ku dhigto. Deegaanada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay ayaa kala ah Beero Yabaal, Bur Abooto, Eega Galmaay iyo Jid Cilaan iyo Cadow Gurey. Deegaanadaasi waa deegaano aad u waaweyn ee in dhowaana ay ku sugnaayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, nana ku dhibaateynayay deegaanadaasi dadyowga degan iyo gawaarida waqti xaadirkani halkaas soo marto. Canshuurtii ugu badneedna halkaasi ayay ku qaadi jireen, waxayna magaalada kala geliyeen laba gidi. Qofka soo aadayo magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeendaaban waxaa aad looga shakinayay in uu sirdoon yahay, balse waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay. Xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka samaysteen fariisamo aad u waaweyn, iyadoo waqti xaadirkani dagaalka qayb ay ka tahay diyaaradda Bayraktar ee ciidamada waqti xaadirkani dagaalka kula jirto. Inkastoo ciidamada macawiisleyda ay yihiin kuwa ugu badan ee dagaalka waqti xaadirkani ku jira, waxaana dagaalka hogaaminaya Cali Jeete oo mar labaad horkacayo khibradda dagaalka, Shabaabna hore loogu tijaabiyey oo dhanka bari oo dhan ka soo masaafuriyey. Balse magaalada Beledweyne ayaa la doonayaa waqti xaadirkani oo raacsan iyo baribo in laga masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waa magaaladii ugu horreysay, waana gobolkii ugu horreeyey oo labadiisa daraf laga masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhiga kaleeto, buuraha Calmasgaadka ayaa laga soo saaray dhammaan kooxihii halkaasi ku dagaalamayay oo la dagaalamayay Puntland, waxa ayna waqti xaadirkani si toosa ugu biiri doonaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhibaatooyin aad weyn haysto. Waxaa laga yaabaa halkaasi inay helaan saanad ciidan iyo dagaalyahano kaleeto cusub iyo dhiig cusub inay helaan ayaa laga yaabaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo waqti xaadirkani dhankii oraxsan loogu tegey oo ayagana lagu shubi doono Shabeellada Hoose ilaa iyo labada Jubbo. Gooda labada Jubbo xitaa kalsooni badan xagga kama jirto oo dagaallo waaweyn ayay isku hayaan, Jubbada ayayna ka aloosan tahay. Si walbaba ha noqotee, dagaalkani oo raxsan ka socda ayaa siyaasiyiinta Gaajecel oo u horeeya wasiirka caafimaadka afka furtay, waxa uuna sheegay waqti xaadirkani dagaalka lagu qaaday oo raxsin ayna qaadeen ayna horboodayaan taliyaha hay-adda NISA iyo Cali Jeete inay yihiin mid ay dana gaara ay ka leeyihiin. Mana jirto waxaaba yaraatay oo siyaasiyiina oo ka soo jeedo deegaanada waqti xaadirkani laga masaafurinayay kooxaha nabaadiidka ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya in aysan jirin xildhibaanada Gaaljecel ee halkaasi ka soo jeedo. Cid haba yaraatay wax la wadaagtayna ma lahan, ayuu yiri wasiirka caafimaadka mar oo waraysi oo siiyey mid ka mid ah TVda ku yaallo magaalada Muqdisho. Si walba baa noqotee, Cali Jeete ayaa ballan ku maray inuusan haba yaraatay uusan Shabaab meel uusan uga soo hari doonin ilaa uu ka masaafuriyo oo raxsinka iyo bariga oo horaantii looga soo masaafuriyey. Balse waqti xaadirkani waxaa lagu wadaa dhanka oraxsinta in laga masaafuri doono kooxaha nabaadiidka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa qudhiisa waxa uu ka yaaban yahay haddii laga masaafuriyo dhanka oraxsin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxa uu sheegayaa in magaalada Beledweyne ilaa iyo magaalada Jowhar inay isku furmi doonaan, halkaasna laami dheer ee Muqdisho iyo Beledweyne isku xiro ayaa la doonayaa in halkaasi laga daafuro. Qorshaha xiga ee la samay doono ayaana qorshahaasi ama muddaxileedka oo hadda waqti xaadirkaani Cali Guudlaawe oo haysto ee gabagaba marayso, mar labaadna la doonayo beesha Xawaadle inay madaxweynaha qaataan 4ta sano ama 5ta sano ee soo socoto. Waxaa la doonayaa deegaanada bari iyo galbeedkaba in laga masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, walow deegaanadani ee dowladda federaalk Soomaaliya hadda waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigtay ay yihiin deegaanadii ugu muhiimsanaa waqti xaadirkani ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Inkastoo dadka shacabka markay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadoodii iyo macwiisadii isku jira markay arkeen farxad halkaasi ay kala jaan qaadeen, waxayna wacad ku mareen inay qayb ka noqon doonaan dagaalada lagu haayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Bal daawada dhegeysta, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana begga noo sii shargaraysiyo kuu soo gaaraan warbixinadii waraysiyada halkaani had iyo jeer aan kusoo daabacno. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faaladan lagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.